Waxaan rabaa inaa ila yara dhegeysataan xalay livekii Xubi Qaali, oohintii iyo caloolxumadii aan la wada ooynay ayaa rabaa inaa ila yara dhegeystaan.
Ilma dhana aniga ilbaabka laga saaran inaan dhihi waa igii daayo. Wallahi bila, I feel sad. I feel so sad, guys. I feel inaan awood haysan. I feel inaan keli ahay. I feel inaan daaqada iska tuuro. Wallahi ani adduunkana dhan u arkaysa gabadhaasa u noolaan. Gabadhaas hadaa waay, maxaa sameeya? Gabadhaasa sideed meel layga tolay hadaa waayo, ma qof bini aadan oo kale u noolaada, guys? Ma qof bini aadan oo kale u noolaada? Ii sheega ninka. Gabadha aniga jirkayga igu qaliya caba calaamadu iigu taala daa waay, ma qof baa u noolaada? Qof bini aadan u noolaada? Hadda gabadha weyna, ma qof bini aadan u noolaada? Stress igu rideen, depression baa igu rideen, waa i waasheen, keliba iga dhigteen aniga, waa i waasheen. Do you think ani inaan saa u jilicsanahay inaan jeclaado? Maxaa waxay kula tahay in aniga saa u jilicsanaado inaan jeclaado? Ma waxay kula tahay indhahayga inaan saas dhan u xasaado inaan u noolaado? No, ma jecli inaan qof bini aadan ku hor ooyo, ma jecli, laakiin waa qasab bay igu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Soo dhawaada meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Weliga gabarba aad baa idin salaamayaa. Today is weekend. Maanta waa weekend, waa Sabti. Routine idin duubay insha Allah, routiinkaasoo ah kii gelinka dambe, night routinekeena ilaa iyo subaxi insha Allah. Hadda dhara hadaayata dhaqay oo mashiinka geliya ayaan ka saarayaa. Maanta ciyaalka ilama joogaan, Busha dhalasho u socota, dhalashadii baan geeyay, waa soo noqday. Labadeed wiilna ilama joogaan maanta, so guriga baan keligay dhex taaganahay. Ilaahay cid lama dhigo. Xalay waxaan daawanayay mise wax kasto aad BBC London xagee ah, markasto xagee ka aragnaa wax xun iyo wax wanaagsan dhinaca iyo TikToka. Gabadhaa sawirkeeda halkan ku arkaysaan, xalay gabadheedii laga qaatay. It was too sad. Ilmo hooyo markaa tahay oo aragtid hooyo ilmaha laga qaatayna, adigu way ku affect garaynaysaa, qalbadaa ku xanuunaysa. Inkastoonan la dareen ahayn gabdhaha ilmaha la qaatay laga qaatay, haddana I can feel xanuunku. Walaahi ani ma garanayo wax qaldan abaayo, walaahi waa garan waayo meesha cilada naga haysato. Xubi Qaali siday sheegaysa ee shalay ku barooranaysa waa lasoo dacweeyey, dhehaysa Soomaaliya soo dacweysay. Waxay dhehaysay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxay dhehaysay dad aan isdagaalna ayaa soo dacweeyey. Waxay dhehaysay ee ku barooranayso kale, haddaa aniga isdagaalna maxaa gabadheeda iiga soo maraysaan meesha ah ka jilicsanahay? Waxay kaloo ka dhawaajisay ay dhehaysay muuqaal waxaa jira gabadha yar oo jikada meel sare saaran tahay, gabadhu meel sare saaran tahay, meeshaa sarena bur bay walaaqaysay, soo gabadha way soo dhici karaysay. Soomaalida ayaa waxay ku dacweysay dadka ilmaha qaato. Gabadhaas waa la dacweeyey anyway, sida la sheegaye. Soomaalida aniga ilaa hadda waxaa fahamsanaan la ahay naagta Hana Baranki la dhaho, sababta ay u dhahaan ilmo kastoo la qaatay iyadaa ka dambeyso, ma fahansani. Gabadha iyada ah mise gabdhaha Soomaalida ee social mediaha ku jiro, waxaan kula talin lahaa dadka adduunka ee caalamka caan weyna la wada yihiin, social media way ku jiraan, TikTok way ku jiraan, waalidna way yihiin. Marka aa hooyo tahay, nabaro badan aan gabdhaha facaaya lahayn ayaa leedahay. Marka aa hooyada tahay, dulduleelo badan oo far lagaa gelin kara ayaa leedahay. Siba aa qurbo joogtid, maaha gabdhihii wadankooda joogaan. Marka maanta maadaama aan anagu qurbo joogno, aan social media ku jirno, dhaqankanaga waynaa bedelnaa. Dhaqan hooyo ah oo mas-uuliyad qaadi karto waa inaa la timaadaa. Xubbi ani maanta ma dhaliilaayo, ma dhahayo qaladay samaysay, that's why ilmaha looga qaatay, laakiin wixii yaqaana ayaa yaqaana waxyaabaha ay social mediaha ka sameynaysa iyadoo hooyo ah. Xalay anoo daawanaya ayaa waxaan samaystay sawir gabadha yar ka dhex samaystay, sawirkaasoo ah sawir aada u qurux badnaay. Wallahi imagine, imagine, waa imagine gareeyey. Waxaa iri Xubi gabar yar oo waxa weeye caan ah, social mediahana siyaabo badan baa loogu jiri karaa, aad attention ku raadsan karaysid.
Sida gabdhaha hooyooyinka ee hooyooyinka kaliya ay gabdhaha dhiirigeliyaan. Gabadhaas waxaa imagine garaysta iyadoo routine soo duubta, gabadheeda yar wadataa, u dhaashisa, u dabtaa, guri qurux badan, guri weynaa deganahay dhehaysa, qolkeeda na tusta, everything. Sida ay wax ku waday marka loo eego iyo sida anigu imagine garay kala labay ahayn. Xalay aaday u ooynaysa, aaday u qalbi jabsaneed. Waxay kusoo celcelinaysa ay dhehaysa, marka aa hooyo tahay, aad keligaa ilmahaaga u tahay hooyo iyo aabbo, sida hooyooyinka dee 90% hooyo iyo aabbo anagunbaa ilmahanaga u ah. Waxay kusoo celcelinaysay, marka aan la qabsaday ilmahaygu inuu iga ag sanqaro mise iga ag dhaqdhaqaaqo mise sariirteeda ay jiifto, iyo hadda marka aan sanqadheeda iyo hadalkeeda maqleynin, qalbada ay xanuunaysa, mana jiifan karo, ay xalo dhan ku oynaysay. Aada qalbada iga xanuuntay. Laakiin gabdhaha caanka ee social media ku jiro, gabdho badan waxaa arkaa waxyaabo qalad iska soo duuba oo lagu dacweyn karo oo looga guuleysan karo. Marka gabdhaha caanka ah ee social media, gabdhuhu caanka labay u kala baxsan yihiin. Gabdho caana oo hooyooyina oo waxaa jira si yaroo qurux badan social media ugu jiro, ilmahooda ha soo bandhigaan iyo soo bandhigin, iyo gabdho ugu jira si attention badan ee u helaan waxyaabo badan, sida intaad live soo furatid, ilmahaagio kaa aqeylinayo, xilligii iskuulka laga keenay, casharka aa ka caawin laheyd, xilligii iskuulka ay ka yimaadeen, iyaga aad nadiifin laheyd, iyaga aad attention siin laheyd, iyadoo ay live ku jirto, ay jikada ku jirto, cunto karinaysa, ciyaalkeeduna backgroundka ka ooyayaan. Waxyaabaha laisku qabsado weeye. Gabar Mareykanka joogto oo waxaa xasuustaa, hooyo single mother ay ahayd, wiil bay hore u haysatay, nin bay guursatay, laba gabdhood u dhashay. Naagtii adi waxyaaba beena ayay soo faafisay ee dhehayso ninkayga aan guursaday ayaa gabdhahayga faraxumeeyey oo kufsaday. Laakiin maalin waxaa lagu soo qabta been social media hadda ku jirta. Aniga waa arkaysaa backgroundke dadka iga gadaal hadlay, waa arkaysaa. Beentana waa waxa ugu fududay lasoo qaban karo. Iyadoo fadhido oo video duubeyso, ilmaheeda backgroundka ka qeylinaya, gabadheeda siiba, oo dhehaysa "Aw, aw, aw" ay dhehaysay. Kadibna qof nin ah uu dhahayo "Stop do it." Marka dadkaa ku daawanayo, dadkaad aad wax usoo gudbinaysid, adiga kuguma maqna. Backgroundkaaga iyo gadaashaada iyo waxay eegayaan dhaqdhaqaaqa agtaada, ilmaha waxa ay ka wadaan. Marka waa marka aan idin leeyahay aadaa loo taxadiraa, aad gabdho wayna u taxadirnaa, aad wayna uga fiirsanaa waxa social media la imanayno, aad wayna uga fiirsanaa waxa aan anagu isdhehin attention aan ku heli kartaa. Ani maanta waxyaaba badan waa la iman karaa, aan dhihi karaa attention aan ku helaya, laakiin waa inaan fiiriyaa, aan gedgediyaa, aan dhahaa waxaan dhibaata ma kaaga iman kartaa, ilmahaagu ma u wanaagsan yihiin? No, anoo ka baqaynin gaalada ilmaha qaadata, laakiin ani ahaan shaqsiyadeeda ilmahayga uma wanaagsana. Anyway, waxa aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ee social media ku jiro, ee gabdhaha qaar ee social media attentionka ka raadiyaan waxyaabaha qaladka, inay nin lasoo fadhiistaan, shukaansadaan, inay live soo galaan xilliga ilmahooda iyagu u baahnaay. Hadda ka hor waxaa qiso waxaa maqlay hadda ka hor Norway ka dhacday oo gabadha igu tiri, gabar waxaa jirtay booliiska lagu dacweeyey oo layiri gabadhaas ilmaheeda markay geyso xanaanada, gurigay ka baxda, dukaamada Soomaalida ee fadhidaa, si Soomaalida u fadhido, ilmaheedabay xanaanada kasoo qaadaa, kadibna waxay kusoo noqotaa ee fadhiisataa dukaamada Soomaalida ee ka sheekeysaa. Kadib markaas ilmaheeda guriga keentaa iyadoo late tahay, cuntii waxay siinaysa Ilaaha og late. Kadibna wadadii adi yani jadwalkeeda ayaa la dabagalay, koodin waa lasoo dacwey, waa la arkay. Dee dariskaaga waa ilaala aan loogu dirsan. Soomaali waa ku dacweynaysaa abaayo. Adi hadday ku nacab yihiin, waxay kaasoo gelayaan dhinaca hoose iyo ilmahaaga. Gabadhii waa la dabagalay, Snapchatkeeda laga dabagalay dhinaciisa. Waxaa la arkay iyadoo wiilkeeda sii wado oo geysa xanaanadii, kadibna soo baxday. Snap Soomaali waa taqaanaa, naagaheena Soomaalida tallaabada qaadna waa duubeynaa. Way soo baxday, dukaamada Soomaalida ee fadhiisatay, way kasoo duuda, "Hee, heblaaya arkay, abaaya, xalaalka dariska, abraara buruura," iyadoo dheheyso. Kadibna xilliga waxaa la gaaray afartii barhka, ilmaheeda wuu yaraay, afartii barhkay soo qaadi jirtay mise meesha ka miisan jirtay ee dukaan Soomaali la fadhiisan jirtay. Kadibna markaasay guriga lee keeni jirtay, kadibna markaasay cunto intay siisay seexin jirtay. Waa la dabagalay, ilmihiina waa laga qaatay. Soo tallaabo kasta aa qaadeen oo kaamarana lagu haya, waa nalala socdaa. Marka waxaa wanaagsan, wadanka waa joogtaa, waa ku ilmo dhashay, in aad dhaqankiisa ka sokow, adoon gaaladan ka baqaynin, adiga Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray in aad kasoo bixi karaysa. Taas aad bay muhiim u tahay.
Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waa inaad kasoo bixi karayso, waa inaadan uga soo bixin si aad gaalada uga badbaadi mise gaalada uga baqayso. Marka mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, ilmaha yar markaa ka keentid xanaanada, wuu soo daalay, wuu gaajaysan yahay, gurigiisa keen, futada ka dhaq, xafaayada ka bedel, dharka ka bedel, oo masaajee, cunto fiican sii, halkaa la fadhiiso, ha kuu seexdo. Laakiin waxa ay kuu qabanaysa inaad meel intaa la fadhiisatid maanta dhan ka sheekaysid, ani ma garanayo. Marka gabadhaaseyta walaahi Snapka lagala socda, gabar caanna ma ahayn, laakiin waa la observeeraya, ma fahantay? Waxa siiba observeereeya mise eegay dadka xanaanada markaa ilmaha geenaysa waa lagula socda. Dumarka Soomaalida badanaa ilmahooda marka xanaanada geenayan taleefon halkaa ugu jiro, xataa ma dhihi karaan 5 minutka ilmahayga xareyna waa kugu soo celiyaa, isug. Marka hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynaya, gabdho, aan ka fiirsano tallaabada aan qaadan, aan ka fiirsano waxaa social media soo dhigeeno. Hubsiin halaa la siista aad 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 noloshaada meeshan aad joogtid. Marka aad wadankan joogtid, aad qurba joogtid oo gaala kuugu daba jirto, waa in aad isdifaacdaa. Haddii lacalla ay kusoo galaanna, waa inaad daacad noqotaa. Daacad ma hungoodo. Qalkaas waa galay ee caawiya, ila saxa dasit. Hadda ka hor inaa idinkaga sheekeey ma garanayo, gabadha saaxiiban oo cadana waxay igaga sheekaysay. Waxay dhahday saaxiibaday waxay haysatay laba ilmood, ilmo 6 jira iyo gabar yar oo 2 jira. Marka gabadha yar markay xafaayada u xidho ayaa dabada kasii dharbaaxi jirta, soco camal. Waa iska normal, waa wadankii u dhalatay, waa cadaan. Markaas ilmihii weynaa ee 6 jirka ah wuxuu ku yiri iskuulka, "Hooyaday markasta gabadha yar dabada ka dharbaaxdaa." Way sheegtay, waa loo wacay, waxaa la yiri, "Haye, ilmaha yar maxaa dabada uga dharbaaxdaa?" "Waa ka dharbaaxaaya," tiri. "Qalad mi ahaa? Waa joojinaya, ee caawiya." Yani wax normal ay tahay, yani soco camal dabadaasaas uga sii dharbaaxaa. Daacadnimadu way wanaagsan tahay. Sidii naagti lagu cafiyey. Haddee wax kaa dhacaan, waxaa dhahdaa, "This way iga dhacday, sidee u bedelaa? Ee caawiya, ma garanaya qaabka ah hooyo u noqdo." Xataa waa inaad dhahdaa. Hooyanimada waxaa loo tagaa course. Ilmahaagu markuu da ka baxo, ilmaha markuu 9 ka baxo, 10 galaayo, xilli adag waayo. Waa inaad course u tagtaa haddaadan garanayn oo Ilaahay automatically kugu soo rogin. Waa inaad course u tagtaa, aad baratid sida aad ula dhaqmi lahayd gabadhaadu 10 jir markay gaadho, hormonalkeeda isbedelayo, gabarnimo soo noqonayso, kheeladu badanayso, dagaalku badanayo. Waa marooya hadda xaaladaas iskuulka. Markiiba markaa arkaa, waxaan ku saas iyo saasa gabadheeda bushirka arkay, what's going on? Waa laguu sheegayaa gabadha hormonal soo gelay, gabar baa soo gelayso, xaaladaasee maraysaa, sidee ula macaamilaa. Baro, lacagaa lagugu bixinaa haddaadan garanayn, baro Ilaahay. Laakiin anigu hooyay waxaa jira Ilaahay ku soo rogo ilmahooda si ula dhaqmaan xaalad kasta markay ka baxayaan da, markay ka baxayaan da-da gelayaan, kala gelayaan, maxaa la dhahaa, sidai ula macaamili lahaayeen. Ilmuhu markuu da ka baxo, uu da kala galo, weji cusub buu la soo baxo. Wejiga cusub see ula qabsani a u xalinaya. Aniga muuqaalka uga dheeraad halkaas kusoo gabagabeynaya. Halkaa hadaa ila soo gaadhi, waxaa kaa codsanaya inaadan channelka ka bixin adoon subscribe saarin, insha Allah. Like-tan muhiimay noo tahay, it's easy inaan la iloowo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.